Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Sabti, 2da bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 16ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta waxaynu ku lafaguri doonaa Ruushka oo qaaday laba tilaabo oo aad u weyn oo uu ku taageeray Maali iyo Burkina Faso oo dhowaan ka baxay xayndaabkii reer galbeedka. Ruushku waxa uu diidmada qayaxan duldhigay qaraar ka dhan ah Maali oo ay Faransiiska iyo Imaaraadka Carabtu soo jeediyeen. Haddaba maxay yihiin arrimahan culus ee Ruushka uu qaaday? Arrimaha kale ee ka soo baxaya galbeedka qaaradda Afrika ayaynu sidoo kale xubinta mawduuca maanta aynu ku lafaguri doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo riday dhowr gantaal oo nuuca kuruuska ah xilli ay cirka isku shareerayso xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya. Hogaamiyaha afgembiga ka geystay dalka Gabon oo war ka soo saaray doorasho iyo dimuqraadiyad dalkaasi laga hirgeliyo. Dagaalka xagga afka ee u dhexeeya madaxda taliska Niger iyo Faransiiska oo mar kale sii xoogaystay. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha soo kordhay ee xiisadda uga sii daraya? Waxaynu ku bilaabaynaa taliska militari ee afgembiga ku qabsaday dalka Niger ayaa weerar cusub waxay ku qaadeen Faransiiska, iyagoo ku eedeeyey Baariis inay faragelin qaawan ku hayso dalkaasi, islamarkaasna ay taageerayso madaxweynihii la afgembiyey Maxamed Bazoum, xilli dibadbaxayaal ay iskugu soo baxeen meel ku dhow saldhig ciidan oo Faransiiska uu ku leeyahay duleedka magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Niger ee Niamey. Hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee uu ku taageeray madaxweyne Maxamed Bazoum waxay ka dhigan tahay faragelin qaawan oo dheeraad ah oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Niger. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka nidaamka militari Cornel Amadu Cabdiraxmaani oo bayaan ka akhriyey telefishinka qaranka ee Niger. Dalkan dhaca gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxa uu khilaaf kala dhexeeya ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika, kaas oo ku hanjabay in uu faragelin ciidan ku samayn doono haddii cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in Maxamed Bazoum xukunka lagu soo celiyo uu fashiilmo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa Isniintii wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro afgembiga, isagoo taageero u muujiyey madaxweynaha xukunka lagala wareegay ee xabsi guriga ku jira. Macron ayaa yidhi: "Waxaynu taageeri doonaa dadaalka diblomaasiyadeed ee ECOWAS. Haddii uu guul daraystana, waxaynu taageeri doonaa faragelin militari oo lagu sameeyo Niger," isagoo taasi ku macneeyey iskaashi. Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay tijaabisay dhowr gantaal oo nuuca kruiska ah, kuwaasi oo ay ku riday dhanka badda cagaaran ee u dhaxaysa Shiinaha iyo gacanka Kuuriya. Tijaabadan ayaa timid maalmo un kadib markii Kuuriyada iyo Maraykanku ay soo afmeereen 11 maalmood oo carbis militari oo wadajir ah ay wadeen, kaas oo Kuuriyada Waqooyi ay ku tilmaamtay carbis daandaasin dagaal oo horseed u noqon kara khatar baaxad weyn. Sidoo kale tani waxay imaanaysaa iyadoo Kuuriyada Waqooyi Arbacadii aynu kasoo gudubnay ay riday laba gantaal oo nuuca bolostikada ah oo farsamaysan, waxaana hadal ka soo baxay xukuumadda Pyongyang lagu sheegay in ay tijaabisay isticmaalka hubka nucleerka farsamaysan. Hogaamiyaha ka dambeeya afgembiga lagaga tuuray xukunka madaxweyne Cali Bongo, madaxweynihii waddanka Gabon, ayaa ka shanqariyey in uu aaminsan yahay in aan lagu degdegin doorasho ka dhacda waddankaasi, isagoo ku celiyey intaasi ay dhalin karto qaladaadkii hore. Hadalka Generaal Brice Oligui Nguema ayaa imaanaya iyadoo cadaadis caalami ah lagu saarayo in xukunka lagu wareejiyo dowlad rayid ah. Saraakiisha militariga ah ee uu hogaamiyo janankan in adeerkiisa xukunka ka tuuray ayaa la wareegay awoodda Arbacadii, daqiiqada kadib markii lagu dhawaaqay in Cali Bongo uu ku guulaystay doorashada markii saddexaad. In sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo doorasho macnaheedu ma ahan in la qabto doorasho deg deg ah, taasi oo ay ka dhalan karaan qaladaad la mid ah kuwii horey u dhacay, ayuu yiri Generaal Nguema. Urur goboleedka wadamada Afrikada Dhexe ee ECCAS ayaa ku booriyey beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay taageeraan dib u soo laabashada nidaamkii dastuuriga ahaa ee waddankaasi si deg deg ah.
Kooxda mucaaradka ugu weyn ee dalka Gabon ee loo yaqaano Alternance 2023 ayaa sheegatay inay yihiin isbahaysiga saxda ah ee ku guulaystay doorashadii Sabtidii dhacday, waxaana beesha caalamka ay ku booriyeen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada militarigu inay dib xukunka ugu wareejiyaan shacabka. Waxaan ku faraxsannahay in Cali Bongo la afgambiyey, balse waxaynu rajaynaynaa in beesha caalamku ay u istaagto sida ay u taageeri lahayd Jamhuuriyadda iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee Gabon, iyagoo ka codsaday militariga inay dib u soo celiyaan awooddii shacabka. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Alexandra Banga oo ah afhayeenka hogaamiyaha isbahaysiga Alternance 2023, Alberto Ondensa Osa, oo ah ninka la tartamayey madaxweynihii la afgambiyey Cali Bongo. Waa hagaag, iminkana waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta ee gabagabada barnaamijka. Waxaynu ku lafaguri doonaa Ruushka oo qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ugu hiiliyey wadamada Maali iyo Burkina Faso oo kala xarig furtay reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Waxaynu ku bilaabaynaa Maali. Dowladda Ruushka ayaa u adeegsatay codka diidmada qayaxan qaraar lasoo hordhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la doonayay in lagu kordhiyo muddo hal sano ah cunaqabataynta saaran dalka Maali. Qaraarkan oo ay soo diyaariyeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska oo horey Maali u guumaysan jiray ayaa waxaa taageeray 13 dal oo ka mid ah 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee, qaraarka intii aan la ansixin waxaa diidmada qayaxan kala hor yimid Ruushka oo ku tilmaamay inaysan xaq ahayn kordhinta cunaqabataynta saaran dalka Maali, taasi oo ka macno ah inay soo idlaatay maalinimadii Khamiistii cunaqabatayntaasi. Qaraarkan ayaa waxa uu dhigayaa in muddo sanadha lagu kordhiyo guddiga la socodka xaaladda Maali iyo in la kordhiyo cunaqabataynta saaran waddankaasi muddo sannada. Guddiga Qaramada Midoobay ee dabagalka Maali ayaa horey usoo bandhigay xadgudubyo ay sheegeen inay ku kaceen ciidamada dowladda Maali iyo kuwa calooshid oo shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka, waxaana xadgudubyadaasi ka mid ah tacadiye iyo kufsi ka dhana haweenka. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia, ayaa sheegay in cunaqabatayntan markii ugu horreysay la saaray Maali sanadkii 2017-kii si loo taageero heshiis nabadeed oo laga gaaro mushkiladaha muddada dheer ka aloosnaa waddankaasi, waxaana uu sheegay in arrimahaasi hadda ay soo idlaadeen. Aad bay muhiim u tahay in cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan loo isticmaalin fududaynta saameynta shisheeye ee Maali. Taasina waa waxaa guddiga khubarada ee Golaha Ammaanku ay ku howlanaayeen, ayuu yidhi safiirka Ruushka. Shiinaha ayaa noqday dalka keliya ee ka aamusay codaynta. Ruushka ayaa taageersan taliska militari ee Assimi Goita uu hogaamiyo oo afgembi ciidan ku qabsaday dalka Maali bishii May 2021-kii, waxaana dalkaasi ku sugan ciidamada Wagner ee gaarka loo leeyahay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalka Ruushka, Yunusbek Yevkurov, ayaa booqasho ku tegay magaalada Ouagadougou ee caasimada dalka Burkina Faso, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay hogaamiyaasha militariga ee dalkaasi afgembiga ku qabsaday oo ugu horeeyo madaxweyne Ibrahim Traore. Madaxtooyada Burkina Faso ayaa daboolka ka qaaday in kulankan diiradda lagu saaray heshiis iskaashi oo dhanka ciidamada oo dhex mara Ruushka iyo Burkina Faso. Booqashada Yunusbek Yevkurov uu ku tegay dalka Burkina Faso ayaa ka dambeysay kulan magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka bishii Juulaay ay ku yeesheen madaxweyne Vladimir Putin iyo Ibrahim Traore intii uu socday shir madaxeedka Afrika iyo Ruushka. Warka ayaa intaasi ku daraya in waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid tahay in Ruushka tababar iyo qalab uu siiyo ciidamada Burkina Faso heer sarkaal iyo askari. Waxaa kaloo ka mid ah tababarka duuliyaasha diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale, Ruushka ayaa siin doona Burkina Faso diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada iyo kuwa kale ee dagaalka. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisad aada u culus ay ka aloosan tahay dalka Niger ee dariska la ah Burkina Faso, kaas oo afgembigii dhacay bishii Juulaay xukunka lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum oo xulafo la ahaa Faransiiska iyo Maraykanka. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka iyo urur goboleedka ECOWAS, Ayaa ka hor yimid tillaabadii xukunka lagaga tuuray Maxamed Bazoum 26-kii bishii Juulaay. Burkina Faso iyo Mali ayaa liifadda u gaabiyey xiriirkii ay la lahaayeen Faransiiska, iyagoo ku eedeynaya in Faransiiska uu u dhaqmayo, waa sida hadalka u dhigeene, in Afrika uu gumaysi ku haysto. Labadan dal ee ay hogaamiyaan saraakiishan da'da yar ee military ayaa xabadka u garaacay inay difaaci doonaan taliska military ee Niger haddii laysku dayo in faragelin lagu sameeyo waddankaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.